Dhahay in case hadday ordaan baleydkooda ma qabanayaan ya. Tuugo caadi waaya, geesgeesa u dhigteen.
Haye, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa Shankaroon hooyadeed, because dagaalkan wuxuuna ka bilaabanaya.
Finish your homework. Look, yeah. Let me see if you done your homework. Bring your homework. Right? Bes waxaa la dhahay ayoy gurigaaga berita ku imaanaynaa, gurigan ku clean garaynaa. Gurigana haddaa aragtid wax shaqo ka dhiman ma lahan, guriga dhan clean wa anaa gacanta ku wada qabsado. Bes gurigaan clean garaynaa. Bes gurigaan clean garaynaa. Anoo waxaas la sameeyo.
Dowladda caawi.
Sixiroolana way u tageen. Shankaroonna maskaxda kala wareejiyeen. Wallahi bilaa xalna waa la yaabanaa.
Marka idinla hadlaya kadib mee waxaan dhaceen?
Hay, anagoo baashaal lagu kor qabtay buuxaslan.
Ha, laba jeer soo gashay. Markii koow aan idin dhahay oohinle iga caddahay, kuwa ii dhow waa igu badan markaa idin dhahay.
Markaasay soo galeen, yes.
Acuudu bikalimaat illah, wax waaba bahalee.
Hal il gees dhan waa u nuuxsan weyse Shankaroon. Madaxii dhan waxay dhahdaan carruurtan bes waaye, carruurtan waa ka ordaa, carruurtan marag. Waxaan dhahay walaala dhegeyso, 13 sano carruurtan ku jirtay, carruurtan waa la rafaadinay. Maanta waa maalinta keliya hadda ay iska canqaba rabaan, wax yaraa u dhiman, okay, iska adkayso, waxaan waa ka bixinaa.
Ay. Sorry.
Wallaahi bila kiilasha waxay ku boorsooyinka sixiray ku wataan.
Acuudu billahi.
Walaalkeyga waxaa waaye dhib keliya waaye, hooyo kuuma roono, walaal kuuma roono, ehel kuuma roono, qabiil kuuma roono. Wallaahi adduunkaan ma aqaani.
Maya, xasadku waa iska badan yihiin, xasadku waa iska badan yihiin. Waxaa waaye kulma adiga kor isku soo qaadid, kulma ada xasid.
Ay, qabiilka maxaa u sheegtaa miya weerarkan cusub marka?
Weerarkan hore wuu socday, hore wuu socday.
Wuu Socday, gaabagaabayow ahay, sixir sixirow ku ekaay, laakiin gacan la gaarkan qabiilka la sheegay miya?
sixirka waa Haya, pointiga ugu muhiimsan meesha taagan waxay tahay aniga iyo Shankaroon lemiskeen ogolo. Waxaa la dhahay nayaa ninkan guskiisa waa ka soo daashay inta life to life shalaa saas loo dhahay, guskiisa waa ka soo daashay, shan caruura usoo dhashay, nin kale waa helaysaa tii dhashay dhahday.
Waa i marka iid baa kuwa sababta marka.
Ninkan See ka yeelaysaa ninkaan hadda su fiican yahay?
Ya.
Ninkaan
Markaan wax la adkeysan kara maahan, wax la adkeysan kara maahan. Ceebteeda iyo qof walba ceebteeda dhan balaanka imaanaysaa. Walaa sodohaan aqaani, walaa walaalaan aqaani, weji ayay haysiin maanta ma lahan. Caruurteeda maadaama aad soo gaarteen oo naagteeda iyo xubinkayga tarankan aad soo gaarteen, ballan waxay tahay inaan hawadani la galo, ballan waaye.
Ay, macaan,
Sixirkiina waxa way tari waaye. Hadda waxay socotaa inaan gurigaygu imaatiin oo gurigaygu abuse garaysiin.
Ma xishood waa dhaaftay, tan xishood waa dhaaftay.
Intaad waa dhaaftay nayaa, guskan waa kasoo daashay, gus kale waad helaysaa oo nasab eh.
Adima u baahan maa dhahay Shakro marka habartay ninka aad maa ka hela maa dhahdi.
Daro, daro. Ha.
Habartay ninka aad maa ka hela maa.
Ma loo jawaabi karo, sixiray wataan, sixiray wadataa, sixiray wadataa, waxay fadhinayaan mar walba.
Shakroon ha.
Ya Shakro isha ay taagayso, hadal awooday ku hadasho ma lahan, hooyadii dhashaa sixir ku samaynayso.
Shakroon ma hadli karta Wallahi she did. She did mine. Mine she did.
Waa aamusneen, waa aamusneen, ma aamusnaa karno. Ma caruurteena sixir inaan ku dhiibnaa oo ogolaanayna marka?
May.
Intaan ma aamusnaa karno, intaan ka bacna.
Sixir wax ka fiicanaa wadataa, sixir wax ka fiicanaa wadataa.
Jecel rune.
Jaceyl runa wadaa adi Shankaroon. Sixir wax ma ka taray adi jaceyl haddii wadi lahayd sixirkaas
Anii Shankaroon si walba waa la soo maray, nin walba waa laga soo galay, inaan kala go'no waa la waayey. Marka hadda maxay ku kala go'i karaan? Carruurtay ku kala go'i karaan waaye.
Tilkiina he ayaa idinkaga roon. Shakroon ayaa kaaga roon oo aabbood uga roon. Dadki adiga kuu quuri waayo guskaagaas, ilmahaaga maxay u quurayeen? Ii sheeg aaya.
Wallahi inaan wax ku quuraynin.
Tahay naagta xuntaa waa.
Balaankay kusoo dhigayaan wallahi Shankaroon yaa is ilaali.
Ay dhegaysaal mar. Iyaga naftikoodan taagaynaa. Sixirtu sixira la isla horkeena. Ay dowladda aad anigu dhaaf sixirkooda. Hadday isdhaaf u jabi waayaan oo xaarka xafaayad looga qaadi waayo, meeshaa kaa taabta iska dhaqcaawo.
Maxaa samaysa ayaan?
Wallahi inaan soo wada sixraayo.
Yah.
Ayo.
Anaa kulliga soo wada sixraayo.
Ayo is getting ugly. This is getting ugly again.
Ayaan sixir sixir taag Xaarkooda ha cunaane, naclaa dhashee, maxay ka rabaa muslimiinta sixir?
Sheekh fiican isasaya.
Aniga waxaan rabaa xaarkooda ayagoo cunaya inaan arko xaarkooda.
Xaarkooda ha cunaan taag, naclaa dhashee.
Xaarkooda iyagoo cunaya arkaan rabaa. Wax kale ma raba aniga.
Haa, taag ay ayaan walaahi ajiraa ka helaysaa.
Wax liga reebta ma laha aniga.
Waa idin salaam, waa idin salaam gudoomiye.
Aniga waa lii waalay. Shaqadaan iga fadhiisiyey. Inay inacdee rabtay. War aniga waxaan kura anoo isnacay ayada haddana isoo garab qabatay. Wallahi inaa been kuu sheegaynin.
I know, I know.
Kacay idhahda bax oo gaarigan qaado. Deyna ii gashay. Lacag intaasoo lacag ii soo qaaday. 100,000 oo lacag gacanta iiga saartay. Waxay dhahday orda soco shaqeey.
I know.
Ha. Dee ayaga iska leed hore iskale lacagteeda 100,000 akoontigeeda ka soo
Ka
Hooyo hooyo oo saasay ma jirtaa horta?
baxsatay.
Hooyo adduunka saasayna ma jirti, ma jirti.
Hooyo ma jirta, waa masiibo tan Ilaahay daba dhiga, waa masiibo Ilaahay daba dhiga, caafimaad darra Allah dhigo waxa daba joog.
Hooyo aabahood iyo asaga ilmaha iyo siyaasay kala xaaratay hala xiro.
Maya, laakiin u ducee u ducee u ducee, Ilaahay ha soo hanuuniyo jidka toosan.
Waa ka daasha guskiisa kulaa. Aan dhegaysananiyo.
Ilaahay ha soo
War waa kululaanay, war waa kululaanay, war waa gurigeena hadda lagu soo ataagaraynaya, war naftiyaa la yaabanahay social media
Hanuun maaha weligood yaa hanuunine. Hal mar aan dhegaysana.
Hanuun maxay tahay?
hadda gurigeena lagu soo ataagaraynaya.
Hanuun maxay tahay? Qof sixir sameynaa waa qof Ilaahay ka cabsanayn oo iimaanka oo dhan laga qaaday, subxaan Allah.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Waa qof iimaanka oo dhan.
U kaadiy hal mar, hal mar, hal mar.
Bise dhaadi.
Hal mar u wada kaadiy, hal mar u wada kaadiy, u kaadiya kulligiin hoosa idin wada dhigaa. Shukroon ay labadiin le hadlo. Okay, adviceka markii la gaaro waa idin soo qabana, waa idin soo celinaa. Aya hadal, because buuq wuu isku badanaa haddii kale.
Ayoy, ayoy, waa annaga naftaa noo imaatay. Ayoy, walaahi bilaa shalay Shankaroon waxay taagn waa isdilaa. Anig ilaa hadda madaxa xanuunaya. Ani go'aan waxaa ku gaaray, mataqaanaa, shalay markay ii imaadeen dadkan sixirka wataan oo guriga ii imaadeen, Ilaahay amarkiisa cunugtaa mar walba ligu diraa. Arrinta meesha laga soo galaba cunugtaa ligu diraa, cunugtaa u kacaa. Aniga madaxa geesna xanuunaya, garab dhan inuu jaban yahay u malaynaya. Carruurtii waa nacnay, gurigeena time ma gelinayno, shaqadii maanta aadi lahaa xitaa ma aadin, buuqa igu furay lebis.
Shal waa jirta shaqo. I know.
Shaqa maya, waaba maanta waxaa waa inaa aadeed waxaa waa shaqa yar waxay taan soo qabto, xataa waxaa waa ka waasaday, ma wacin xitaa gaarigu iska bagerisay.
Wallaahi billah waa jiraan, ay waa jiraan, worse than that jiro. Okay, hooyo wiilkeeda lacag u dishayaa joogto. Ay waxaan kaa beensanaya ma jirto, and they won't stop until they've been stopped. Okay, rabbi yasir walaa tucsir. Wallaahi billah, war heedha familkan maxay galabsadeen? War hooyadiyaasaan ahee, maxaa laga rabaa?
Inay dhegeysanayaan jecelahay.
Bagadi dad nasab ah waa walaale, waa la guursadaa.
Ayaana
Inay
Maxaa jira?
xaadeyga dhanaa kacaysa walaa.
dhegeysanayaan ayaan jeclahay. Horta jacayl xaasid ayaa jiro, dadkana dhibaatada way iska fara badan yihiin. Noloshoodana waxaan dhihi lahay ka shaqsi ahaanteeda waxba ha u istaajinina. Magaalada ee hadda ay degan yihiin ha iskaga guuraan. Tan kaleeto xigto, 24 hours telefoonkooda ama TV-gooda Baqaro iyo Ayatul Kursi ha ka shidnaata TV ama maadaama TV-gaas xitaa ciyaalkeeda isticmaala, ayagaa guuleysana, waana arki doonta inshaaradaasi. Waa la arkaya inshaarada.
Yiri Ayaanay ani magaaladan degan.
Because waxa la waxay rabaa isug waxa xalay dhacay in gilgilkii ka dhacayo ama awoodda la isticmaalay ama areada sida loo joogo ayay dareemayaan. Dareen ayaa meesha ka jiro because isku dhaca imaanayo laba qolo markii laisku soo diro, dagaal ayaa meesha ka dhacay. Dagaal ayaa gurigaasi ka dhex socdo, howlaa ka dhex socoto, areas howlaa ka socoto. Waxba yay u istaajin. Qur'aanka faraha badan ha shitaan, ayagana danahooda ha qabsadaan. Intii guri ay ka guurayaan kaleetone qur-aankaas ha ugu socdaan. Markay guuraan xataa ama magaalada dadka waxa sameynaya ama ku daba jiraan ilaa umaba dhawaanaya mugta. Markasta qur-aankaasi hadday isticmaalaan waxaas way ba'ayaan. Insha Allah wiigna maba la isla gaaraa. Xal waaba la sheegay soomaa in wiigna aan la isla gaari doonin arrinkan.
Ah, haa, xal ruuxaanteeda yaaba noo sheegtay ma heno, waa la kala baxayaa tiri wax yar la helsiiyo.
Wiig maba la isla gaaraa because isla xalay soomay waxa xalay markii la kala seexdo haddana waxaa sooma dhici dagaalaa socdo gurigaas, dagaalaa ka socdo, ummadaan la arkina isdagaalooso, weeraraa ka jiraan, howlaa ka socoto.
Ee qofka la isku haysta marka qofkaasaa safar garaynaya mainly.
Bili-aadamnimo, insaannimo, damiirka bili-aadanimada iyo dadnimada nagu jirto iyo ruuxaamahana saaran unbaa u damqanaya ee u dagaalamayaan. Okay, taasina ayagana ha nagu sii caawiyaan in gurigooda qur-aanka saddex subxooda isku xigto oo laga shida caawa ha uga bilaabaan. Maadaama TV xataa lala isticmaalo, speakero yar waa laga heli karaa gurigooda ama telefoon waqtigaas aan la isticmaalayn oo kaleeto. YouTube-ka intay tagaan, jinkii ishii sixirka 24 hours way soconayaan ayagoo saacado badan socdaan oo lasoo celcelinaa xataa even hadday goodo. Haddii saddex subxood ay saas ay ku socoto, waxa ma adi weyga isbedela imaanaya ayaan walwal ha ka qabina arrinkan, cidan stresskan iyo waxaan ha laga kala jooji. Teeda kaleeta arrimaha social media ayaga laftirkoodana ha iska joojiyaan, dantooda ha ku mashquulaan. Walxaa la qaaday, walxaa orday, walxaa biibay, no. Wiigan wiigiis isbedela imaanaya biidnillahi alkariim, ilaahay idinkiisa.